Maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u mariya ee aan dibidaabiye u keenin ama aan leecleecin. Muwaadin, codkaagu maanta labuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xogaalo ah. Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60kii. Intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogeen, kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayey foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa i dalka la xoreynayey wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanayay. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan, oon jeel lahayn, oon biyo lahayn, oon lahayn dhakhtar aanu furayn, oonu iskuul furayn, dadkii ka soo qaaday ee intaana hoggaan foolhoraadka ka ahaa, foolaadka ka ahaa maamulkaa in unug dhismo wey Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisu, kuwii hore hore u sharaxnaa, kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doonaba. Kulmiye wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 34-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guuleysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyaddiisa hela. Xisbiyada tartamaya midna taama haya maanta raadkeeda, waayo xisbiyada tartamaya kuwa ugu cadcadi weligood maamul dowladeed may qaban murashaxooda, marka laga reebo baarlamaanka. Ceeb maha, waay aragu maaha. Halgankii muu qayb galeen, dhibaatadiisa wixii loo soo maray ma oga, sheekay ku tahy. Markaa weli lama shir rabin dagaalkii xoreynta, laguma shir rabin oo kuma shir rabna. Dhismihii qaranka la dhisaayeyna ma joogin oo kuma shir rabna oo qayb kama qaadan oo ma oga waarnimadeedii. Maanta hawsheeda waa ku layli oo mustaqbalka halku ka bilaabaya intuu baranayo qaabka dowladda ayaa waqti ku lumaya.